Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo maanta waraysi gaara Bulsha TV ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu jawaab waafiya uu ka bixiyey warar maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada la dhex wareejinayay oo lagu beegsanayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri. Wararkaas oo ku saabsanaa in wasiir ku-xigeenku iska casilay xilka uu qaranka u hayay, balse boqorka ayaa sheegay in wararkaas ay yihiin kuwa been abuuray islamarkaana aan sal iyo raatoon aan lahayn, haddana uu ku sugan yahay waddanka UK, gaar ahaan caasimadda London. Ujeeddada waddankaasi u tegayna ay tahay inuu guto waajibaadka uu qaranka u hayo iyo sidoo kale in uu tijaabiyo caafimaadkiisa. Boqorka ayaa intaasi ku daray in wasiir ku-xigeenku dhowaan uu imaan doono dalka. Boqor Axmed Iimaan Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland ku booriyey in wararka been abuurka ee baraha bulshada lasoo dhigayo in aanay rumaysan isla markaana iska hubiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Baryahanba waxaynu maqlinay hadal ku saabsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane Mahdi Cismaan Buuri oo la soo geliyey baraha bulshada, shaqadii buu ka tegayey, uu iscasilayo. Arrintaas waa arrin kutirakuteena, wax alaale wax ka jiraana ma jiraan. Wasiirku dee madaxweynihiisaa fasaxay, wuuna ogaa markuu tegayey, wuxuuna u baxay hawl caafimaad. Hawsha caafimaadka alxamdulilaah waa uu caafimaad qaba, uu ku guuleystay. Marka imika kolleyba halkana shaqo qaran buu ka hayey, halkaana shaqadii qaranka ee Somaliland buu ka hayaa, oo waad aragteen in badan oo moogtahay xaflado badan uu ka qayb galay oo lagaga hadlayey masiirka Somaliland uu ka hadlayey, waa bulshada way aragtay. Marka waxaan leeyahay waxaa la leeyahay wasiirka iscasilay wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Wasiirka caafimaadkiisuna uu fiican yahay, wuuna imanaya markuu hawshaas ay u dhammaato insha allahu tacaala. Caafimaad buu u tegey markii hore, reerkiisuna uu degay, carruurtiisaa degan. Dee waa awal hore buu tegi jiray, uu kasoo noqon jiray, uu tegi jiray. Dee amar la'aan kumuu tegin, koleyba madaxweynihiisa way sugayeen inuu wasiirku halkaa uu tegey oo madaxweynaha way is ogaayeen markuu tegey caafimaad u tegey. Tii caafimaadkana beri hore ayaa u dhammaaday caafimaadkiisii oo iska caafimaad qaba, alxamdulilah, waa uu ku guuleystay. Laakiin waxaan la wado waa kutira kuteen iyo dad warxumo tashiilka baraha bulshada meerinaya. Wasiirku hawl qaran buu xaggan ka hayo, Somaliland buu u shaqaynaya, halkaana Somaliland buu uga shaqaynaya. Hadday safaarad tahay buu la xidhiidhaa, hadday jaaliyadda Somaliland tahay buu la xidhiidhaa. Waxaynan ku aragnay dhowr jeer xaflado maseerka Somaliland lagaga hadlayo oo uu dhex taagay uu kaga hadlayo, oo moogtahay dee halkaana Somaliland waa lagu shaqeeya, halkana waa lagu shaqeeyaa. Marka hawl qaran buu ku maqan yahay. Marka imika hawsha u dhamaatana insha allahu tacala waynu imanaya wasiirku.
Cabdiweli Yuusuf Cumar iyo Maxamed Cabdi Qalinleh, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.